Waayahay gulutadan sharafta leh isnaqdo fayl waa maalimo Talaadada, taariikhdan iyada ka beeganta 29 bilo 10aad Oktoobar sanadka 2024. Intaas may baxayna qodobada ciyaaro waxaan wada door corona haatan ha ka dhawaadiyo gofsan. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta waliba uu shaaca ka qaaday kabtaankiisa Martini oo weli garoomada kuma ganaado doono muddo, taasoona niyadjabku ee jamaahiirta kooxda maadaama baahi weyn yoon qabaan. Martini kumada ah xidigaanka muhiimsan ee kooxda iyo dhaawac uusa kuma ganaado doono tan iyo dhaawac kuma ganayo tan ilo inta laka xakunagadi fasaha kululka waliba uusan mowda intuusu kuma ganaado doono kulamo muhiim oo hataa dare. Dhaawac waxaa diri kabtaanka Arsenal iyo waliba siweyn saameeyay Arsenal kureed markii kulamada horyaalka Martini uusan muhiim ahay habyaareedka kooxda maadaama uu sahay ciyaaryahanka khadka dhahla xirfad ka hogaamiya ee kooxda. Mikel Arteta waliba uu sheegay inta dhaawaca Martini uu sahay ko baahan daryeel, gaar ahaan waqti ka falan sabuuda uu soona kanada doono, taasoona shaka geliya inta ka qaybgalowga kabtaanka kulamada muhiimka ah hataa dareere. Tababaraha ayaa waliba husay inta nindajin hawkawdowka maadaama uusan eeye inta laku fogaada ee dhaawaca kale, taasoona uusa hadiras mustaqbalka ee Martini. Martini waliba waxa ay hidaganka muhiimsan ee kulamada xilli ciyaareedkan usoona ka caawiyay kooxda inta tartamaasi ee kaalmaha sare Premier League. Maganadoji waliba abuuro karta caqabado badan dhinaca hogaanka isku xirka ciyaarta maadaama uu sahay qofkanka muhiimsan ee booska khadka dhexe kooxda. Jamaahiirta Arsenal iyo waliba ay ku wiilsan yihiin maqnaadowka, waliba si weyn rajeeyeen intuusa hakanada doono isagona caafimaad qaba ku qaybqaada dagaalka guulaha kooxda. Kooxda Arsenal iyo waliba si dhowna dareertay horumarkii sameeyahay kabtaanka inta ka jira ee howkabado, waliba ka rajo weynina inta hela doonaan waqti dhowsan ka caawiya ee kulamada muhiimka ah taa dare. Weli si rasmi ah lama shaacin xilliga uu saxnagada doono ee Martino, balse taageerayaalkii waliba muudana hanoyo sugahayan kabtaankan suusaankanagada een garoomada. Mayo sababta Rodri uu lansi abaalmarinta Poland sanadka 2024? Rodri iyo waliba soo guuleysaday ee Poland sanadka 2024 sababo la xiriira guulaha caalamiga ee goolasha muhiimka uu siiyay waliba doorka uu kuweeldhadi khadka dhaha hulkiis. Manchester City waliba haytay lafdhabarta xulka Spain ka guuleysadaas 2024 meele Vinicius uu guuldaro uu kala kulmay Copa America, taasoona hoosan ka dhigtay fursadiisa ee Poland. Inkastoo Rodri uu ahaa ciyaaryahanka ka ciyaara booska burburyaha, waliba uu dhaliyay 9 gool ilaa 14 caawinaad dhammaantii tartamada, taasoona korangaadaas xirfadiis. Waliba soo gool caawinaa badanaa ee Vinicius, taasoona uusan muujiyaas sida Rodri uu door muhiim uusan ka ciyaaray dhanka daafaca iyo weliba weerarka. Poland yaa inta badan waliba qaaday ciyaartoyda weerarka, balse sanadkan Rodri waliba lan argay intuusan qalama maadaama uusan shaqo badan uusan xaqobadi holkiisa ee kooxda. Ronaldo iyo waliba uusan shaayay sababtuusan diiday intuusan ku qayb gala xafladda Poland. Cristiano Ronaldo ayaa sanadkan isku diiday intuusan ku qayb gala xafladda Poland intuusan oday ee ka guuleysto ka Kope Trophy, taasoo noqday isbedel weyn oo ka duwan rogowjii hore. Inkastoo Ronaldo uusan xaqin lahayn intuusan ku qayb gala xafladda Poland xitaa haddii uusan tartamahayna abaalmarinta, haddii waliba uusan doorday intii sanadkan uusan isku diida casuumaad uusan rumaysanya abaalmarinta inta hayti too siyaasadaysan oo sa cadaalad dare lankabiya, islamarkaana uusan anjanjeer ciyaartoy gaara iyo weliba kooxaha gaara. Ilwareedo ka dhow yaa Ronaldo waliba sheegeen intuu isku jabsanyay, gaar ahaan waliban aragayna antiyeeda ee ta rogowka, taasoona saameeya kuweelati xiisaha xafladda. Ronaldo ayaa waliba uusa abaalmarinta dhowr jeer usoo ku guuleysaday intuusa rogi ee kooxda Los Blancos. Si kastaba haato, sida saaxiibkiisa ee hore ee Lionel Messi, Ronaldo waliba uusa diiday casuumaadaas, waliba uusa sheegay intuusa diiday intuusa oday ka guuleystowka Kope Trophy. Go-aanka Ronaldo waliba dhaliyay dood badan oo qaban taageerayaalka iyo weliba warbaahinta, hanasona isweydiiyayaan sidiisa xiriirka naga doono Ronaldo iyo weliba Poland ee naga doono ee mustaqbalka. Barnaamijkii ciyaaro qiibo ka dambeeya hasdeena. Dhinaca kale, Rodri iyo weliba uusa ka hadlay ee dareenjay oo ka aadanka guuleystowka Poland sanadka 2024. Hidaga kooxda Manchester City iyo weliba xujay garanka Spain ee Rodri iyo weliba uusa ka hadlay guuleystowka abaalmarinta xidiganka fayla adduunka ee Poland sanadka 2024. Paris ayaa ka dhiiday xafladda abaalmarinta Poland iyadona xidigo badan iyo ka guuleysadeen abaalmarino shal duwan. Rodri iyo weliba uusa ku guuleysaday Poland sanadka 2024 iyo nagadi xidiganka kafayla adduunka usoona abaalmarinta usagagarida ee Vinicius iyo weliba Jude Bellingham. Rodri yeeli waliba eta hamiin cajiiba, waliba mahnagay dad badan sida France Football iyo weliba Midowga Yurub. Waliba intaasi isku daray waa maalin qiimo badan ee aniyo weliba gooskay dalkay, waliba aan mahnagay saaxiibtay Lodi, taasoona laantiyanka guuleysan abaalmarinta. Waliba iska dayay intaan hormaray maalin kasta, walibaan iska dayay intaan koranqaada xeerkay warqabadka. Barnaamijkii araysan kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi, oo kale TV Warteelka Arlaadi geegantan inkayka barnaamijka inta uu ka jar waliba sina dareersiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca Cameron caawi walaal Xamaadi. Barnaamijka dib u kulmaan waliba siin kutabane sidaas iyo amaana lah.